Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa galabta si rasmiya uga soo degay garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si diiran ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta qaranka, gaar ahaana taliyayaasha ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haatan waxa uu gacan qaadaya taliyayaasha ciidamada qaranka ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Kulanka ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu daaranaa gunaanadka muddaxileedka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddo goobani ay ka harsan tahay, iyo sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usii macaasalaamayn lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama maalin dhow uu wareejin doono talada waddanka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay ka wada hadleen oo kale xidhiirka iskaashi ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii loo xoojin lahaa mar kasta, gaar ahaana arrimaha dhaqaalaha, nabadgelyada iyo weliba isu socodka labada shacbi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu ka soo degay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa warbaahinta qaranka Somaliland ay waraysi khaasa la yeelatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxaan ugu horreyn weydiinay kulamada uu la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halkan shalayto waxaanu kaga tagnay wafdi ka kooban madaxweynaha iyo marwada koowaad iyo anigoo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo xogeyaha madaxweynaha. Waxaanu ka degnay Addis Ababa. Si aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan oo milgele baa naloo soo dhoweeyey, kaarbid cas baan runtii naloo dhigay. Maantana waxaan la kulanay laba jeer baan waxaan la kulanay kulanka hore wasiirka arrimaha dibadda. Runtii waxaa shir buu ahaa amba kulan buu ahaa, sawooti buu kaasi ahaa. Marka dambena waxaan la kulanay ra-iisul wasaaraha ayaan la kulanay, halkaasoo madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu ay waxyaaba fara badan ay soo hadal qaadeen, ka wada hadleen. Way ka mid tahay cilaaqaadka labada wadan ka dhexeeya, arrimaha maxaa iskaashiga, arrimaha maxaa doorashooyinka, mustaqbalka iyo runtii mahadcelin wada shaqayntii wanaagsaneed ee wada lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu.
Wasiir, dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan maxaa ku soo beegay wakhtigan oo maalmo kooban ay ka harsan tahay muddoxileedka madaxweyne Axmed Silaanyo iyo inay kulan wada qaataan ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Runtii waa waqti aad iyo aad u munaasiba. Sidaad ogtayba dee Isniinta la gelaya doorashadii madaxweynaha. Marka in mataqaanaa prime ministerku uu kula kulmo shir sawooti madaxweynaha runtii waa waqti ku habboon weeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay gudaha qasriga madaxtooyada waxa uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Salaan madaxweyne ku salaadab. Garab saar dhab deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo safarka uu kaga soo laabtay waddanka Itoobiya ayaa waxaa ku weelinayay marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamine Ware Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, gagagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.